Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, anagu waan fiicannahay, Ilaahay mahadii baan joognaa. Dee baryaha iyo baryaha iyo baryaha waan idinka maqnaa. Waxaan idinkaga maqnaa xanuun. Dee waxa la shaydaan baan xanuunsan baa la yidhaahdaa, moogta bilaadan markana waa la iska xanuunsanaya. I have no idea, xanuun baa saa igu dul wareegaya. Marna maxaan dhahdaa, waan ka mashquulayaa. Waxa weeye waa alxamdulilah, alxamdulilah weeyaan. Maxaan dhahdayay, xaaladahayga haddaan in yar idinka yara waramo. Maxaa dhahdayay, adigu bil ka hor baa waxaa ii soo dhacday waraaq. Mayo, waxay ahayd waraaq yaroo wax yar raacsan yahay. Marka waxaa laigu yidhi qofku markuu gaadho 50 uu soo galo ama uu gaadho 50 waa inuu caafimaadkiisa baadhaa. Dabeetana waxaa idhi, dee dhul lagula rabo caafimaad baad joogtaabay, dee isbaadh. Adigu markaa waxaa laga baadhay caloosha. Waxaa la yidhi saxaradaada in yaro sample soo dir. Waan sameeyey, waan u diray. Dabeetana waxaa la waa la ii yeedha. Markii la ii yeedhay baa warwar baa yara galay oo waxaan bismillaahi raxmaan raxiim. Adagoo markaa meeshii tegay waxaa laigu yidhi, imay caddaynin waxa la helay, laakiin waxay igu dhahay waxaan rabnaa inaan mindhiciradaada baadhno. Marka waxaan ku uri waxbaa la helaa? Maya, waxay idhahdeen waxaad u malinaysa weli maanan arkine, laakiin waxaan rabnaa inaan raadino, aanu eegno mindhiciradaadaan baadhayno. So waayahay baan idhi. 2 week kadib baaba ballantii lai qabtay, ma isla markiiba ballantii lai qabto. Marka waxay dhaheen 2 week kadib noo soo noqo. Dawooyin caloosha socodsiinaysa oo caloosha empty ka dhigaysa, 24 hours caloo maxaan dhahdaa aad waxba cunin, waxba biyowna cabisid, calooshana saa ku soconayso ayaa laysoo siiyey. Intii baan soo sameeyey. 10-kii bishii February, bishan aynu ku jirnay imika maanta dhamaatay, 10-keedii baan tegey. Adigu operation baabaa laygu bilaabayba, waana baadhaynaa, laakiin way isii sheegeen. Waxay idhaahdeen haddaan mindhiciraha wax ka helo ee aanay waaweyneyn waan iska deynaynaa, haddii waaweyn yihiinna waan isku saaraynaa, waanu kasoo saaraynaa. Okay baan ku iri. So adigu operationka intii lagu jiray baa waxaa la sameeyey, saddex baa loogu tegay buro. Dabeetana saddexdii burobo waxay idhahdeen horta mabadey waaba isii sheegeen mogta show intii operationka lagu jiro saddex buro markaba waa lasoo remove garay, waa lasoo saaray. Markii lasoo saaray ayaa waxaa sii joogay, waxay siiyeen dawooyin soo waa soo hafjeedaa, laakiin waxba dareemaysid, wax la wax dareemaysaa ma jirto. Mana wada suuxsaninoo dee maa seexanin, indhahaas kumaad qabanin, laakiin haddana waa soo jeedaa, haddana ma soo jeedid. Adigu waa technology la gaadhay weeyaan. Marka adigu saacadaan ku jiray, waan kasoo baxay. Gelikii dambaan kasoo baxay, adigu around baan kasoo baxay 3 o'clock baan malaynaya mise 4 o'clock malaha. Adigu gurigaan iska soo galay. Subaxii kale ay la soo hadleen. Marka waxay igu yidhaahdeen waraaqana waa laysusi waraaqaha markaa mabaad eeginba sawirkii caloosheyda iyo waxay sameeyeen iyo everything way soo siiyeen. Laakiin dee markaad daalan tahay aad operation soo gashid, waxba ma eegeysid, meel baa iska dhigaysaa. Waxaa idhahdaay operationka waxay raacday inantayda ay raacday.
Markaa waxaa dhacday, adigu maalintii labaad bay lasoo hadleen, subaxii kale, maalintii operationka may, maalintii labaad bay lasoo hadleen. Waxaa laigu yiri, "Sidaa tahay, maxaad dareemaysaa? Calooshii ka waran?" Marka waxaan ku dhahay, calooshii dee daalun baan dareemaya, laakiin wax xanuuna ma dareemayo. Miyay ku dhiigaysaa? Maya. Okay, waxay igu dhahdeen, waxaanu kaa helay saddex buro, saddexdii burona waanu kaa soo jarnay. Dabeetana waxaan u diraynaa, maxaa dhahdaa, meesha library, laboratory miya dhahdaa, meesha labka loo diraya. So weli waan sugayaa, weli lagama soo jawaabin. Kooba dhaha, wixii Ilaahay keenaba waa alxamdulilaah. Intaas adigu xanuuno fara badanoo wada juucjuuc midhan baan iska noqdayoo. Marka horta wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka intaasaan idinkaga maqnaa. Rabadaantiina waa lasoo way soo gashay, rabadaantiina waa sii cuslaysiisay. Marka alxamdulilah, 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 wixii Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guys, waxaan idinka codsanaya soo duceeye inaan waxaa aan laga helin. Adugu ma garanay intii qaadanayso jawaabteeda. Ya marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay keenaba waa Ilaahay mahadii. Maxaa dhahdaa, hawar, maxaa dhahdaa, wax warwaro badan ma jirto horta, alxamdulilah. Maxaa dhahdaa, positive baan dareemayaa. Insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaas maxaa dhahdaa, wixii Ilaahay keena wey. Anigu xanuunada caloosha waan kusoo, maxaan dhahdaa, waan ku garaacsaday. Calooshan xanuunaysa, caloolahan saa aan xanuunkeedu aan dhammaanaynin, waan ku garaacsaday. Ilaa caruurnimadeyda calooshu way xanuuni jirtay. Wadankii markaan joogay waxaa la oran jiray dhajisii, waxaanan garanaynin unbaa laga hadli jiray. Dhajiskana maan fahansanayn inta hore oo dhan. Dhajiska show waa ishaa baa laga waday. Dabeetana halkaa halkaa laabtaxawda, korkii laabtaxawda waxaa show anigoo yar, waxaan anigoo yar baa show waxaan lagu arko ma garanaye. Marka waa lay sarsaray saddex sarmood oo aad muddo mindiye raba caloosha halka maaragtay laabtaxawda igaga taala. Markii aanu nimi Yurubta 90-adii ka hor, 91-kii baa waxaa dhacday calool xanuunkii way igu sii batay, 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 batay. Haddaan wax cuno way sii xanuunaysaa, haddaan gaajado way xanuunaysaa, haddaan wax basbaas le dhadhamiyo way iga sii daraysaa, saliid wax le haddaan dhadhamiyo oo waaba waxaan ku iri waxaan noqonayaaba kabuut. Adigu xanuunku wuu sii batay, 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 batay. Markii ahayd 2000-adii horaantiisii baa waxaa xameytida ay xanuuntay, xameytida aada i xanuuntayoo. Marka xameytida waxaa lay diray waiting list in laga soo maaragtay dhagxantii waxaa laga soo guro. Kadib adigu xameytidii markii operationkeedii one year baan sugayey. Markii ay soo dhawaatayba waxa la yidhi waa inaan calooshada baadhnaa, tuubaafka lagaa geliyaa, caloosha gudaheeda la eegaa. Okay baan idhi. Iyadana waxaa la soomayaa adigu saacado badan, waxba ma cunisid. Tuubadii baa afka layga geliyay. Maalinta kale meesha tegay waxaa loogu tegay saddex nabar, saddex nabar oo caloosha maaragtay halka cuntadu fadhiisato, maaragtay cuntadu ku dhacdo ay saddex nabar. Marka way i weydiiyeen, waxay ku dhahaan, "Qoraacda ma cuntay?" Anuu qoraacda dadka cunay maan ahayn. Qoraacda waxaan isku nahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bisidii jiir baan isku nahay anigii qoraacda. Waayo haddaan cuno tabcaan baan gaadhay, waan ka carari jiray qoraacda. Marka waxay ku dhahaan, "Quraacda ma cuntid miyaa?" Misaan ku may wasay daas way calooshaadu maxaa dhahay nabarada u yeelatay. Soomaaliyey, waa inay quraacda cuntaan. Quraacda waa muhiim. Quraacda, quraac la-aantu xanuuno badan bay kugu ridaysaa.
Saddex nabar baa caloosheeda laga helay. Waxaa kusgareeyay quraac la-aanta. Ilaa iyo ciyaalnimadeydii quraacda ma cuni jirin, waan ka carari jiray. Dee cidii fahantay ama dhaqtar wanaagsan oo meesha eegana ma jirto. Dee anigu waan xanuunsan jiray, laakiin cidii fahmaysaa meesha waxaan sababahan quraacda uga cararayo dee way yarayd, ma jirin. Quraacda haddaad cuntid, aad aragtid inaad ku xanuunsanaysid, ha ka cararin, cun. Wax badan ha cunin, wax cun. Haddana maanta kale wax cun, laakiin quraacda ha ku quraacanin wax saliid leh, ha ku quraacanina wax saliid leh. Laftigeeda maaragtay saliid waaba cudurba. Waxa cuntaa wax yaraa mishaaliya ama daqiiqdana ha basanina, daqiiqdana iyaduna waa balaayo. Adigu waxaa laga helay saddex nabar. Degdeg waxay igu idhaahdeen wayna dawooyin baa qaadanay, dawooyin baa lay bilaabay. Waxay igu dhaheen dawadaa dhamayso, dawadaas intaad waa inaad dhamaysatid, sanawaad bay kugu qaadanaysaa haddaad dawadaas sideeda cuni weydid baa laigu yiri. Wow, baqdin, xanuunkii laga baqi jira baa kugu dhacaya. Aniya aka gubco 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 dawadii bil kasta waa sii ordaya, duguf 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 duguf. Farmasigan taagana bil kasta waa soo qaadanaya dawadii. 500 oo koroone ahayd, inta kalena dowladda bixinaysay. Dawadii waxaan cunayay 2 sannadood iyo badh, adigu 3 sanay ku dhadhoway dawadaasi. Dawadaas alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waan cunay, waa la i baadhay 3 sano markii ku dhadhowey dawadii. Marka intaan qaadanayay waxaa laigu yihi calooshaadii alxamdulilah perfect bay noqotay, xanuunkii finankii maxaa nabaradii way ka baaba'een, dacar yar baa kugu jirta, dacartaana dawa baa laysoo siiyey, lagu yihi dacartaa cun, dacarta ka cun, waxdee dacarta yelowga lasoo xunqaacayo kale. Adigu dawadii waan iska cunay. Marka dawadaa laakiin way ku naaxinaysaa, dawadaa way ku naaxinaysaa. Anigu naaxin iyo waxaa waxba igama gelin, ilaahuma 200,000 oo kiilo gaadho, caafimaadkayga ka muhiimsan moogta. Alxamdulilah, hilib waa i koray, laakiin I don't care because dawadaas waxay kugu badinaysaa gaajada inaad wax cuntid. Sida waraabaha wax uma cunin, laakiin wax cuntadii bay furtay. Halkii quraacdii aanan cunaynin bay ii furtay cuntadii, quraacdii baan cunay. Marka hilibkay korena ma waxba igama gelin, caafimaadkayga ka muhiimsan. Marka halkaas way ii bogsatay. Dabeetana waxaa bilaabmay calool adayg. Calool adayga waan socodsiin jiray, waan socodsiiya, waan socodsiiya, waan socodsiiya. Marka anigii dee xanuunka waxaan iska nahay friend baan iska nahay ya, anigii xanuunka iska friend baan iska nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayo qof walba maaragta wuxuunbaa dee lagu salidaa, maogtahay. Waxan waa imtixaan, imtixaan weeye, imtixaan adduunyo, imtixaan adduunyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku baaso oon aanan ku dhicin imtixaanka, insha Allah bismillaahi kariim. Dee waataa intaan idinkaga maqnaa. Waxaan rajeynayaa inaadan maaragtay disappoint igu noqonin. Isoo duceeya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariimkii ugu horreysana xitaa waan iisoo geli jira, maan soo gelin. Marka waxaan rajeynayaa, maxaa dhahdaye, inay wada fiican tihiin, alxamdulilah. Soomaalida kole Soomaali unbay daawatee, calooshiina waa inaad soo codsiisaan kow. Da kasoo joogtaan waa inaa isbaadhaan haddaa Yurub joogtaan, da-da 50-ka haddaad soo gaadhaan, oo in kastoo lagu dhahdo xanuunkaasaan kaa barin, xanuuno kasta inay xanuun oo lagu siiyo fursad aada heshid, haka dib ha uga dhicin, waa inaad iska soo baadhid. Quraacdana waa inaad cuntid. Ilaalaana anigu quraacdii waa isla liidanaa, anoo cimrigaa jooga waa isla liidanaa, laakiin waan isqasbaa, waan isqasbaa intaan isqasbi karayo. Marka intaa ogaada, isi soo baadha, caloosha socodsiiya, quraacda cuna, caafimaadkiina maxaana ka warhaya, alla isu soo duceeyo. Ramadaan kariim, maca asalaama.